Ujeedadeedu waxa weeye dhagartiisa inaan ummadda u sheego, dhibka uu ummadda ku dhaxayo iyo dhaqan xumada uu ummadda ku dhaxayaan rabaa toosh inaan ku shido. Horta taas inaan fahantiinaan rabaa. Kow, asagana waxaa damqaya uu ka gubanayo waa taa iyada ah. Waa ay garateen, soo maaha? Waxaa jirta laba gabdhood, bal dhegeysta hadalkayga. Laba gabdhood oo waxaa jirta fanaaniin ahaa ama fanaaniin ah oo maalin iyo leyl, maalin iyo leyl, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7 live waa arkay oo gabdhahaas uga hadlayo. Anigu marka waxaan kala garan waayey labadaas gabdhood, waa inii sheegi doonaa magacooda. Waxaan kala garan waayey labada gabdhood dadnimo xumadiisaan rabaa inaan inii ifiya kaliya. Labada gabdhood waxaan kala garan waayey in uu dayn u haysto oo lacag ka rabo iyo in uu rabo inuu sucadilo. Aan kala garan waayey labada gabdhood. Mid waa Qaaliladan, midna waa Sacdiye Sharaf. Uu waxay ka cararayaan dacaayad iyo public in la iska daba wareego iyo jaqaraaruf, ma hadli karaan. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya, walaal. Midgaan midgaan dhalaata. Midgaanku qabiil maaha, midgaanku qabiil ma aha. Waa qofka waxa weeye dadka u mana sheegta. Maalin hadduu koob shaaxa siiyo, koobka shaaxa public ka sheegaya, kaa asagaa wey. Fuustuu ku riixayaa, noloshoodiiyuu rabaa inuu galaafto. Fiiri, wuxuu leeyahay qaalada qaalada anaa xisiiye, qaalada tukaani ku fidhato lacagta hada fiir, hada fiir. Xaalad ay ku nool yihiin xataa ma ogo. Ha Sacdi Sharaf, Sacdi Sharaf Nairobi ugu timi ha hadda tooshuu ku shidayaa macnaha. Alla hore labadaa gabdhood marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ninkaa waxa uu siiyey hadday wax jira yihiin, xoolihii uu siiyey waa in kugu mana sheeganayaa. Haddayba jiraan wey, iska siiya ilma adeeryaal. Wallah, taleefon inta ka wacdiin, walaal, xaggaan kuu soo dhignaa, xaggaan kuu soo dhignaa dhah. Qofkan qof nasaba maaha, qofkani qof nasaba ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin raga oo nasab ah wuxuu gabar siiyey in adeertiisa public kama sheego. Maalin iyo leyla dadku iscaawiyaan. Yaxar yaxar dhala waayo, yaxar yaxar dhala waa. Waxaan nasab ma ahan. Taasaa caddayn kuugu filan. Qofka fiiri, laba gabdhood oo noloshooda riixanaya oo dabaan dabaan waxa weye meeluu ku arkay ama inuusan waxba siina laga yaabaa, inuusan waxba siin uu nabanaya laga yaabaa, uu leeyahay shar odan ku faanaya. Riyaan bajaaj, riyaan bajaaj, ma riyaan bajaaj, ha anaa wax siiyey, anaa wax siiyey. Maxaa loo arkayaa gabdhaha? Gabdha asaga u shaqeeyaa loo arkayaa, sooma? Dadku maxay u fahmayaan? Sawir qaldan uu ka bixinayaa, picture buu ka bixinayaa. Fiiri wuxuu ku samaynayo, ma dareemi karti. Waxaa loo arkayaa dad adiga isaga u shaqey jiray, fuustuu ku riixayaa. Waa inaa fahantaa, waa been. $1 ma siin. Xaqiiqada qaar anaa warsaday, $1 uu siiye ma jirto. Gabdhaha masaakiinta waxaa weye wuxuu rabaa inuu dulmiyo. Dhagarta uu ummadda ku hayo annagu kama caajisayno. Ama ha ooyo, ama Faransiis ha u cararo, ama Maraykan ha u cararo, ama qaniisaan ay Holan ha iskaga dhiibo, wax kastoo uu sheego, adeer, waa la banaankaa lasoo dhigaya, waa la iftiiminaya ummadda dhagartiisa iyo khiyaanadiisa iyo huhaadiisa. Waxaa kuu soo haray nin ragaha xabsi gala, nin raga oo nolosha wejiyo badan mari kara, fulayga bohonka ah, qol ayuu intuu isku xiro qaniisna sheegtaa, qaniis victim ah oo nolosha istaagga laga ridayo ayuu sheegtaa, qol buuna isku xiraa sidaadoo kale. Dhalinyarada fiiri Yurub kala joogtaa, nolosha way isbedelay leedahay. Kuwa caanka, kuwa fanaaniinta derbiga kasoo wada boodeen, jeelalay soo mareen, qaarkood Yurubtoodii gadaal ugu laabtay markay nolosha Yurub fahmi waayeen, America fahmi waayeen. That's simple. Laakiin habar dhasho weyn oo adigoo kaleetaa qol baa lagu xiray ninkii. Waxa weeye adigu Maraykanaad ka hadlaysaa, Soomaaliya futada laga video lagaaga duubaniyo inta lagugu xiray Xabarqadiijo, baasaboorka lagaa qaaday, futadaadaa la sawiraniyo adoo cabaadaya waa adigii tegey Bambaasa. Soomaaliyaad fiktab ku ahayd, adig Ameerikaad ka hadlaya arya iyo gaalo annagu aan lugaheena ku raadsanay. Masalad masalad markuu Xamar joogto maxaa u hadli weyd? Nin Habargidir haddaa tahay ooda sheegad ahayn, hadduu ku dhibaateeyey oo fara xumeeyey oo video kaa duubtay, maxaadan u hadlin markaad Xamar joogtay? Maxaad u sheegi weysay dhibaatada kuu geystay? Hay, markaad carartay ood miriqday, bil ka bacdiyaa soo jeesatay. Ina gumeed baa taa, weelka uu wax ku cuno ku xaaray. Mahad Salaad waa ninkii kaa badbaadiyey Xasan Sheekh.
Waa ninkii guriga kuu kiriyey aad deganeed, waa ninkii kaa ilaalinaya Habar Gidirtii iyo Sacadkii aad caayi jirta kaa ilaalinaya wey. Qol miyaan ku xiran anugu? Hal iridoo tagta sheeg, yaxri yaxar ku dhalay Xamaraa timida irid aad hor istaagta sheeg. Business life anoo ku jiraan laamiga waxa weeye jidka warshadaha maraya anoo lugeynaya, ma samayn kartaa adi? Ciddaan rabaana ka dhaansanaya ina gumeed iyo ina gumeedku dhalay bohonka fulayga ah, dhashada weyn leh, habraa maamooyinka iyo carruurta meeshaan ku sirtaa waryaa ku maaweelida kii xumaaye kuu niikinay gondhobyadaadoo dhanna waa dhabaya. Haddaan kuu sheegaya, hebelow iyo hebel ha soo kala dhammaadeen maaha. Guriceel meesha maanta waa haysataa, meesha ay xaaladiisu marayso soo fiiriya Twitterka, viral waaye, Maraykanka asaga ka shidan. Nasri iyo Guriceel orod soo daawo. Haye, dadka adaa gogad ku riday, waad niikinayey. Waxa weeye nin baan islaantaada u diraad laheed fiidyoga kugu dhiikinay, qarya buuraad ka ridaysaa dhalinyarada. Waxaa haysta orod soo arag, naf dhici weydaa ku jirta, naf dhici weydi waa gariiraya, wuu jareyraya, heeshuu ku jareyraya, TikTok dhexdiisa wuu jareyraya, nafta wuu ku nafisaya. Daaqad baa loo soo furay, daaqad anaa kuusoo qabtay, daaqadii cay miyay ka taqaan? Waxaan Maraykana hawshaan watee, hawl Maraykan wataan wax ka qaban karaa. Maraykanay arrintan gacanta u gashay, waxba kama bedeli karo. Daaqad in lagaa ballaariyo iyo in laguu dhiigiyo iyo in mataqaa qolka laguu shido, anigu qofna qol oo shiditaan ugama baahni. Maqaayad waafiya oo caalamka gaaraysaan haya, caalamka maqaayad gaaraysaan haya. Hay, aniga af Ingiriis xitaa kuma hadlin inaan meel ha loo dhaqaajiye Gurceel, meel u dhaqaajiye, anu meel wax u dhaqaajiye maaqaan. Hadda tala faray ka baxda abow, adaa aamus lagaa waayey. Haye, aamus walaal qaali oo ummadda nabadgeli adaa lagaa waayey. Marka madaaroodaa ku badbaadaa, adiga niika garbasaar dhexda ku xirtay, madaaroodaa ku badbaadinaya. Jeerteera waxay kaa badbaadin karaan, Donald Trump kaa badbaadin kara. Daaroodo, daaroodo, ayeeyaala iti ayeeyaal, daaroodo, daaroodo, waad meesha ka dhexlaysa war qalal qabtee. Daarood waxay kaa badbaadin karaan? Waxba kuma qaban karaan walaal qaali. Hawiye iyo Daarood midna waxba kuma qaban karaan. Meesha waxba ha ka urin. Marihaana ayeeye iya maya abootay noo yihiin, aboot maya abootay ku yihiin. Bal waa kaase, meel wax u dhaqaaji walaal qaali, meel wax u dhaqaaji, waa la isku dhegan yahaa buu. Ninkii Nasri ahaayee siyaasadiisa dhalla iyo wixiisa dhalla eryanayna waa galaafatay. Gabdhihii yaryaraayee shoobinkoodii shaxdooda gadanayay galaafatay. Nolosha rasmiga ah la iskala hadlayaa, nolosha rasmiga ah adeer. Ummadda ka fariiso, haddii lagaa waayo waa lagula faraka ciyaaraya. Weliba faraka ciyaar waxaa lagula ciyaarayaa waa weyn, adoo lagugu ciyaaraya lagu dilaya oo aan waxba waqtiya lagu gelin. Adigu waa xiiqee, naftaa kaa dhacayda, qalala isku riday, tiishka rasmiga, ilintii rasmiga ayaa hadda soo qaadinaya, caadiya iskaga tiriya, si taasaad u ooyey. Hadda waxaad sii diyaarsataa qaab aan lagugu soo celi karin. U sheeg xarun cuuryaamiintu inaysan lahayn kiiskaas, waa kash kalaan kusii siinaya. Meel cuuryaamiinta lagu xanaaneeyo mala dheh Soomaaliya, food stamp male dheh Soomaaliya. Waxaa tiraa Soomaaliya aniga haddaan tago waa lay farxumaynaya, qabiilada yararka hoosaan ka dhasha dheh, wax un sii diyaarso asylum. Ilaahay caafimaad uu nagu soo toosiyey mataqaana, alxamdulilaah. Aniga cabaarka horaan soo kacay habeenkiiaan mataqaanaa magaalada waxa weeye habeenkiiaa la aadaaho beledkaan jiray, magaaladii Muqdisho aheedaa noo shidan, wax dhibaataahu ma jiraan. TikToka waa fiiriyey maanta, isha saasaan usoo marshay, waxaan arkay wadaadkii dhanaafsaay, mase jawaabay, mase jawaabay, mase jawaabay. Adiga ma adkaysati, xaal usoo jawaabtay 3 beri le. Xataa ereygii halkaas iyo Somaliland nooga yimid, ma ogtahay, oo dhalinyarada shafqabowga ah ay iska lahaayeen qaraxyaa usanayn haw sheegta xitaa. Magac suqaar anaa bixiyey, ma ogtahay, magac suqaar anaa bixiyey, magaca walal Somaliland iskale, halkaas iyo Hargeysa laga keenay. Okay, ha uga dheelin dhalinyarada shafqabowgaha iskale magacan. Dadka oo bahalada u ego waraabayaasha magacan ma isticmaali karaan, lagumana waco. Qof Ilaahay u hiiliye unbaa loogu wici karaa aad iyo aad, oo gabdhaha laabtooda u rono, qalbiga ay ku qabowsanayaan, ishiisa aan laga naxayno, afku burbursanayno, lalaba ahayn. Waxaan rabaa marka Dadku waa ila yaaban yihin, waxay isleeyihin ninkan faaruqa oo ciyaalka ku dhegan oo aan caruur ka xishoonayn oo aan maamo ka xishoonayn oo aan aabba ka xishoonayn, muxuu ninkan uga hadlaa maalin kasta? Ujeedadaydu ma ahan asaga inaan rabo inuu micnaha caayo. Ujeedadeedu waxa weeye dhagartiisa inaan ummadda u sheego, dhibka uu ummadda ku dhaxayo iyo dhaqan xumada uu ummadda ku dhaxayaan rabaa toosh inaan ku shido. Horta taas inaad fahantiinaan rabaa kow.